Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona meydadka askar ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ayaa maanta lagu aasay bannaanka magaalada Boorama. Suldaan Cabdirashiid, suldaanka guud ee beesha Samaroon, ayaa ku dul ooyey xabaasha ragga la aasay, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in suldaanku uu sheegay inay aar gudanayaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhacdooyino naadir ah oo ka dhacay gobolka Awdal iyo beesha Samaroon oo leh beesha Ciise waan ka aargudanaynaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, Mustafa Cagjar iyo beesha Ogaadeen oo isku raacay in garab iyo gaashaan iyo hubba loogu deeqo beesha Ciise ee dagaalka kula jirta Somaliland iyo beesha Samaroon. Iyana faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo isku gacan qaaday feer iyo faralaad goobta golaha shacabka ka dhacay iyo ciidamo tira beel ah oo lagu daabulaya halkaasi. Macluumaadka ayaan kula wadaagaya. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa beesha Dhulbahante oo sheegtay in walaaltinimadii beesha Majeerteen ay burburtay, dagaalna ay ka xigaan haddii dhulkooda lagu soo gardaraysto. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, wararka xilligan laga helayo bannaanka magaalada Boorame ayaa waxay tilmaamayaan in bannaanka Boorame maanta lagu aasay saddex nin oo u dhashay beesha Samaroon, kuwaas oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebaha magaalada Lughaye ilaa Lowyacadde. Beesha Ciise ayaa dhegta dhiigga u dartay raggaasi oo lagu eedeeyey in ay iyagu dagaalkaa soo qaadeen. Meesha lagu aasiyey raggan waxaa tegey qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon. Suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, waan aar gudanaynaa oo kuwii naga dilay dadkan iyagana dad baan ka dilaynaa." Dabcan tani waxay u eg tahay baroordiiq iyo calaacal afka uu surtay Suldaan Cabdirashiid oo markii horeba ku duulay beesha faca weyn ee Ciise dhulkooda oo ku yaala gobolka Awdal. Suldaan Cabdirashiid hadalladiisii waxaad ka xasuusataan, haddaan dib idin xasuusiyo, inuu hadda ka hor yidhi: "Ma jirto wax wadahadal ah iyo wadaxaajood ah oo aan la yeelanayno beesha la yidhaahdo Samaroon, waa beesha la yidhaahdo Ciise," isagoo ku eedeeyey beesha Ciisena in ay dagaalo hurinayso. Boqolaal shacaba oo magaalada Boorama iskaga yimid iyo kuwo ka yimid bannaanka magaalada Boorama ayaa ka qaybgelay duugta, iyaga oo ku dhawaaqayay in ay u aargudi doonaan dhallinyaradaasi. Sidaas lamida beesha Ciise ayaa maanta waxay soo bandhigtay laba maxbuus oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Sawirro aan helay ayaa waxay muujinayaan raggan oo la sheegay in qoryo lagu hayo, kuwaas oo lagu leeyahay "Maxaad ka soo doonteen halkan?" iyo erayo kale. Dabcan diriirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa hadda gaartay halkii ugu sarreeyey. Dhinacyaduna dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay isku adeegsanayeen hadallo kulkuluul oo xaaladda uga sii dari kara. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinada halkaasi ka jira waxay ii sheegeen inay layaab iyo amakaa ku noqotay sida ay beesha faca weyn ee Ciise xilligan ay u diidan tahay inay nabadda qaadato. Samaroonka horey ayaa looga waayey warjoojiya dulmiga iyo daandaansiga ah wadaan oo ka daaya dulmiga beesha faca weyn ee markaasi Ciise, laakiin waa ay diideen oo taa beddelkeeda waxay ku adkaysteen inaysan qaadanayn wax wadahadal ah, iyagoo intaa kadibna sheegay in ay xabad ka xigaan xaal walba oo halkaasi ka jira. Dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin diriirta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon hadda waxay gaartay meeshii ugu sarreysay oo xaaladdu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Beesha faca weyn ee Ciise waxaa dhowr jeer la sheegay in ay tiri waxaan rabnaa wadahadal iyo in xaaladda nabad lagu dhammeeyo, laakiin Samaroonka ayaa taa diiday. Maanta markii Samaroonka laga awood batayna waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay wadahadal iyo wadaxaajood, taas oo la sheegay in beesha faca weyn ee Ciisuhu ay arrinkaasi diideen. Markaad eegtid dagaalka ama diriirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon, dabcan waxaad arkaysaa sida ay dhinacyadu usii kala fogaadeen, xaaladduna ay u noqotay quus lagu riday god, taas way adag tahay in laga soo kabto.
Dadka arrimahan la socda sidoo kale waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay waxaa jirtay aragti la xiriirta in maamulka Somaliland xataa uu ku lug leeyahay ficiladaasi, sababtoo ah Ciise iyo Samaroonku hubkay hadda isku adeegsanayaan hub ay lacagtooda kasoo bixiyeen maaha, waa hub markii la eego xabadaha labada dhinac isku ridayaan xaaladda ku ridi karaa meel aan waxba laga qaban karin. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin tani waxay gaartay meeshii ugu darnayd oo ah inay dhinacyadu isku adeegsadaan hubab lagu soo kala farsameeyey Etoobiya iyo Jabuuti. Somaliland ayaa dhowr jeer hub waxay dabcan ka soo gadatay, sidaad ogtihiin, dhinaca Etoobiya. Haddaba hubkii waxaa la leeyahay beesha Samaroon ayaa ku dagaalamaysa, halka hubkii Jabuutina ay ku dagaalamayaan beesha Facaweyne Ciise. Odayaal isxilqaamay oo rabay inay xaaladan wadahadal iyo wadaxaajood kusoo dabaalaan ayaa lasoo werinaya in wadahadalkoodu uu socon waayey, sababtoo ah waxaa la sheegay in wadahadalada ay markaasi xaggooda ka socon waayeen beesha la yidhaahdo Samaroonka, oo dhowr jeer loogu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ficilo aan la mahdin oo ka dhacay gobolka Awdal, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ku lug leeyihiin beesha Ciisaha la yidhaahdo. Ciisuhu dabcan waxay iyagu dhowr jeer ku celceliyeen hadal cajiib ah oo kaasi oo ahaa inay wada hadal rabaan, laakiin beesha Samaroon uu ka socon waayey. Meydadka maanta la aasay dabcan waxaa la sheegay inay ahaayeen rag muddo dagaalamayay, xataa qaarkood waxaan wararka ku helay inay gaajo iyo haraad u dhinteen, taasi oo dabcan haddii ay sax noqoto xaaladda dab kale kusii shidaysa, islamarkaana sheekada ku shubaysa dab hor leh, maadaama Ciisuhu ay dhowaan sheegeen inay go'doomiyeen amarana ay kusoo rogeen gaadiidka ka imaanaya dhinaca Etoobiya ee soo gelaya dhinaca dhulka Samaroonka. Waxay kusoo kordha waynu arki doonaa. Markana Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lasoo werinayaa in uu amar ku bixiyey in beeshiisa Ogaadeen ay taageerto maamulka Ciisaha. Tan waa geesinimo iyo sharaf weyn, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen oo aan goor dhow la hadlay. Dabcan in beesha Ogaadeen hadda ay taageerto beesha la yidhaahdo Ciisaha dabcan waxay ka dhigan tahay isbahaysi, sababtoo ah in laysku soo gurmado. Reer Sheekh Isxaaqba waxay u gurmadeen nimankan la yidhaahdo Gudabirsi. In beesha Ciisuhu ay hub ka helaan beesha Ogaadeenna, dabcan dagaalku horeysaan idinkugu sheegay xuduudda wuu ka tallaabi doonaa oo wuxuu tegi doonaa meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr xubnood oo aan la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in ay jirto aragti la xiriirta in xaaladdu ay dabcan tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin, isku dhacyo ciidan la arki karo iyo sidaas si lamid a dagaalada oo faraha kasii baxa haddii aan la helin xal deg dega, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Beesha Ogaadeen inay hadda tiraahdo waxaan hubaynaynaa beesha la yidhaahdo Ciisaha, dabcan reer Sheekh Isxaaq waxay ku noqonaysaa waa ugu beriyey iyo inay xaaladoodu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Waxayna dad badan aaminsan yihiin in dhacdooyinada noocan oo kale ah ay noqon doonaan kuwo xargaha goostay oo aan waxba laga qaban karin haddii aan si deg dega xal looga gaarin, ayaa la leeyahay qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan. Weliba aan kuugu daray ee beesha Ogaadeen markii uu dagaalku bilowday oo gacanka hadalka ah beelaha Ciise iyo Samaroon ayay kowba dalbadeenba inay garab taagan yihiin beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisaha, laakiin Ciisaha ayaa yidhi bal wax yar noo kaadiya ilaa inta reer Sheekh Isxaaq ay dagaalka ka soo gelayaan, taasoo dabcan maanta la arkay, shalayna la arkay, dagaaladii ugu dambeeyana la arkay in Somaliland ay dagaalka toos u soo gashay. Waynu arki doonaa iyadana qodobka halkaasaan uga gudbayaaye. Markana nimankii baarlamaanka Soomaaliya ku metelaya shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta gacmaha iskula tegey. Xildhibaano ayaa la dhaawacay, xildhibaano ayaa sigtay, ciidamo fara badanna waxaa lagu daabulayaa gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in ay sameeyeen wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira, waxaana lasoo werinayaa inay xaaladdu gaartay meel aada u adag. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka, waa ciidanka ku sugan xarunta golaha shacabka, ayaa lasoo werinayaa in ay markaan sameynayaan ficilo ah inay xaaladda uga sii daraan, iyadoo mucaaradka ay leeyihiin lama meelmarinayo dastuurka. Dabcan gacanka hadal xoogan ayaana goobta ka dhacay.
Taasi oo xildhibaan Cadar Xareed gabar la yidhaahdo oo ka tirsan golaha shacabka ay goobta ku dhaawacantay. Sidaas si lamidana xildhibaano kale laleeyahay goobta ayay ku dhaawacmeen. Waxay kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, Daraja Media kusoo biira. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.